Okay, video aa soo dhigay shalata hore oo waxaa isdhahay gabadha qurux badan ee modelinka samaynaysa ma iskaga yara filfilaadi anaa lay dhahay moogtaa waa isla tartamaysin, waaba laygu soo daray.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka noo furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayna nala sii joog oo lasii joogtaanka aada ugu mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Okay, markaa is dhahay Maraykanka aad gabadhiya waxaa siri anoo labalabeynayo oo isdhahooyo qaali Maraykan haddaa aadid gabadhaada gabdhaha see uga ahaan kartaa. Bes Maraykankii waxaa wacay gabadhan, waxaa habeenka wax ku dhahay Niciimaya, war muxuu sheegaa, waa soo socdaa anigu beri waa beridan waa soo baxa hay waaya. Wax ku dhahay war iga sii, maxaa waxaa la dhahay Maraykan horta maxaa iiga horeeya? Waxay ii sheegtay horta mogta qofka walaalkaaga runta kuu sheegaya wixii meesha ka jiro inaa walaalkaaga weydiisid waaye. Bas waxaan dhahay abaayoy, Maraykan hadaa imaado sharci malaysiinaa, maxaa qaban karaa? Waxay tiri horta soo imaaw, soo imaaw, Ilaahay ku nabad keeno haddaa aa go-aansatay inaa soo baxdid, laakiin waxyaaba badanaa jiraan ii sheegaa ayuu dhahay. Maxaa waayaa dha? Waxay i tiri horta kooda hore lawyer u baahan tahay, $20,000 inay kaa baxdo ku xisaabtan intaa soo socotid, because lacagta markaas ani aan ku baxooyaba oo rabo inaan ku baxoba waaba almost waxa waayaba 15 oo maxaa la wadanka Mexico ku dhegan, maxaa la ala magaciisa maxaa waaye, 15 aa la waa la iga qaadana oo tigidkeygii iyo waxaas ku jira Mexico ka bilaab ilaa Americana jaa 3000 kale iskaga xisaabta ada $20,000 iska dheh. 20,000 waxaa kaa baxdo, Maraykankaa tagto, lawyer ku sugaayo. Lawyerka wuxuu u baahan yahay la yiri 6000, saddex waxaa loo siinaa on cash, saddexna waxaa la yiri qaraabada kuu qaraaba kiilayan, sida anoo kale hadda qof caan oo kale markuu tago ama qofkii social media qof ku jiro reer TikTok hadduu yahay, waxaa la cidaadii waxaa la yidhi iblaaha maanta qabiilka oo halka mar qabiilka lagu baxsado, alaa kulli xaal waa lagu aruurinahaa lagu dhaha. Hay hay, waxaa ku yiri markaa meesha soo galo ani aan iska bixiyo ama laiga bixiyo, ani dhib maba lehee, waa imaaday. Waxay tiri ballanta horta nasiibka ayaa qabtaa adiib iyo nasiibka. Hay, intaas kadib ani beesaa rabaa inaan shaqaystaa rabaa, maxaa tala ilaa ani dada Afrika uga tagooya, cunugteeda dhanaa ka tagooya, dukaankeyga iyo nolosheeda Nairobi iyo odageyga iyo familkeyga ka tagooya, beeso aa loo baahan yahay maho inaan beeso almost aa ku xisaabtamo $10,000 ugu yaraan. Bas waxay igu tiri maxaa laga shaqeynaa dheh intaa aa sharci kiila ma shaqaysan karaa? Maxaan qabanaa ilaa ani meesha uma tago inaa snap iska soo duube iyo inaa babaashaalo dho Maraykanaa tagay magaca inaa ka taga marbi, maxaa sameynaa? Marka waxay ugu tiri gabdhaha ama wiilasha kale maqaxyaalaha la geeya ka shaqeeyaan haye oo lacag oo qarsoodi camal ha la siiyaa oo boqolkoo dollar. Ani waaga igu baryo $100 $100 cabaayad halka sii suran $100 aa gadaa xabadii cabaayadaas oo laiga gato $100 eh yaa iyo ina anu maantana ay gabdhahan waxay qaban gabdhaha waxay dhahda dukaamay gadaayaan boqolkaagaas dollar wax waayo yani wax oo dowladda ogtaa ma wax oo qof oo walaalkaa ku siinayo waa aa shaqaynaysa. Anoo dukaan leh aanaa naag u taga dukaankeeda, waxaa la yidhi gaari ma lihid, oo waxaa la yidhi qof aan gaari lahayn waddankaas sida Kenya oo kale ani taxi fare intaa iskaga dhaco aa kusoo laabanaa, aa iskaga tegaa, aa warwareegaa, aa iska baashaalo, aa cunugteeda indhaha ku kuulinayo aan haysto oo $100 ka badan maalinta isoo gale. Maxaa iriyaa $100 oo qof haddoo rabo ku gumeysaayo lagu dhahayo? Waxaa la yidhi horta qolaa guriga degay waa inaa meelaha oo sida Kaarmeel maa la dhahaa suuqa la dhahayo kale inaa heshid waaye meel oo suuq u dhow qof haddaad tahay shaqaynayo. Anoo kale markaan shaqa u socdaa maho uma socdo deedeel. Marka haddii meesha aan tago oo guri aa iskaga xirnaado oo kafee lee geeyo oo maqaaxyaal lee geeyo oo haddii u badato bil ama 2 bilood lee wado maanta ma lay tufaa maho anoo shaqaysanayn, ciddeediina wax ma tarooyo, ninkii cunugtay waa ka tegay ciddeedii.
Maraykanaan joogaa, magaca maan ka rabaa, sharcina ma haysatid oo Africa anytime aa u baahat muu soo duuleysid. Ani waxaan iri, yaa $100 ah haa, oo sharcigii ma laga yaaba? Waxaan iri gabadheeda inaa wato oo yani oo wato. Ani waxaas dhaha ol hal sano, hal sano cunugtaada jaawaa wadoosaa iyo ninkaaga. Markaas waxaa laga yiri waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano. Waagiga haddana igu sii bari waa noloshaada haafkeeda, ilmahaagana ha arkin, noloshaada mustaqbalkaaga arkin. Ninka la dhahayo Soomaali Snap xitaa wuu soo gashtay inaa baxaayo waagaas. Bale helo waay, ma dhihi kari asagane. Waxa waaye wax u sheeg aad ma ogi qaali inaa ani wax raaraadinayo oo tikidki iyo wixii dhan oo Turki inaa ka baxo rabo oo Istanbul la maraayo. Waxaas waa sheegay jini waayo bis. Ani marka waxaan dhahay "Macquul maaha." Odaygiina marka hore asaga xataa ma rabin oo anina inaa baxno ma rabin, asagana inaa baxno ma asaga inuu baxna ma rabin. Asa xitaa waxaa iri ma baxdido mayo dhahay, because hal aroosoo tago oo 100,000 kasoo qaato aaba ka badan. Marka ani bishii $3,000 oo la dhahay qaalidii caanta aheedo oo Nairobi iyo mid qof oo Nairobi igu yaqaano anoo iska faraxsan oo happy iska oo dukaankeyga joogo oo wixiyga Ilaahay ii barakey iska haysto oo gurigeyga joogo nimceysan arki jiray, anoo oo la dhahay baatigaas soo deji xag saaran, qamaarkaas maxaa u toosi weysa la dhahay, maxaa igeliya badaas nooyaan dhahay, beesadeedaan dhahay ayuutaan ku galaa, group five-na waa iska dhiibaa. Hadhow beriyaa dhiiba jaa gabar meesha ayuutaa kusoo dhacday. Marka waxaan dhahay anoo group five Uganda iska galaan dhaha, nasiibkay iska sugto oo anoo wadankaas Maraykan an waa iska rabaa, been midin sheegaya, Canada xitaa waa iska rabaa. Laakiin markaa sharciga haysatid oo laandheerata oo gaari aa helaysid, ilaa waxaa la yidhi qurbaha gaari la'aan lama socon karo, gaari la'aan lama socon karo, oo cunugaaga cunugtaada kula socoto oo haddii raba odagaaga kula socdo ama kale. Sanadka dambe waxaa iska xareysana, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahayo, lottery iska xareysana, Ilaahay waa iisoo saari karaa. Maxaa igeliya ani saacaan lacag aruuris iyo inaan guri ku xirnaado iyo inaan naag cash u karkariyo iyo inaan ani dhan homeless camal aan noqdo oo haddana confuse igu noqdo oo igu dhaco depression, because qof oo cunugiis cunugeeda ka maqan tahay oo lacagtii shalay iyo shalay ku noolaanaya. Yani qof shaqaysanaya Africa hadda baa ka teginaa dhiila, sababtoo ah shalaya kuu dambeeyo. Laakiin haddaa qof tahay oo free ah oo cidi ka dambeynin oo aad tahay qof oo iska baashaalayo, America iska tag, waqtigaaga iska sugo. Haddii lagu qaato khayr, haddii lagu qaado waayo iska soo laabo, waa soo baashasha, America waa tagta. Laakiin haddaa tahay qof fikiraayo, ilmo haysto, reer haysto, waqtigaaga oo dhan ha iskaga dhumina Africa. Beesada aa ku taariibaysid business yar iskaga furo, businesskaaga Ilaah waa kuu barakeeyaa. Been mase sax? Businesskaaga Ilaah waa kuu barakeynaa. Afrikadaada iska soo group five-na iska gal. Ani marka ree Uganda waa soo socdaa group five. Halow Canada saacaan laga bilaabo hal sano 2 sano ay igu qaadato waa jooga guriga anaa juusta cuntay ani wii waa baxnay. Maxaa icadibi? Marka waxaa idiin sheegaya dhalinyarada baxaayo oo familkooda lacag kuwa waxaa jiraan familkooda dhahayaan Maraykanka noo tagaayo oo guryo loo gadaayo oo waxaan kuuri hanti loo soo huraayo oo beri markay meesha tagaana nijab ka qaadayo oo dadkoodiina wax u qabanaynin. Intaas ha marinina, at least lacag yar raadsada. Africa waaye, Africa janno waaye, Africa janno waaye. Shaqaalaha hele, guriga lagu hagaajaa, freedom ku noosha. Haddaa rabtid mootadaada ku dhac, haddaa rabtid gaarigaaga taxfaarka iskaga dhac, haddaa rabtid gaadi gado. Qofku dhoos inta u socotaa inta ka imaata ma jirto. Yaa bis waxaa daran leh in lagu dhaho Africa geesay ka dumeysaa, baasaboor aa wadda kale ku aadidna aaweys. Intaas le loo aadaya, ma isku fahnay? Haddii la doono waxaa lagu leeyahay bye bye America. Waxaa waaye umku rabto reject aa lagu soo siiyey tacsiiro firdhis adoo shalay midoo oo Africa ugu tagto dhehaysaalo niqo dhiiqadii iyo meeshii waa kasoo tegay oo bootayadiis nafsi yaraa iskaga helaa lagu soo cela. Qaxootiga kaakuuma le ama iska aadaan dha iga dhaafa eri intaan badda iskilaa. Marka walaalayaaloo ha tahriibinin, lacagtaada 20,000 a kaa baxayso. Maraykanna waa tegey, America welcome. America haddaa rabtidna meel qurqurxoona Nairobi ku taalo.
Dadaa garanayna oo ku garanayna soo wado snap iska duub, "Welcome America" ha lagu dhaho. Yaa kuu dhahaya inta America ma meel oo xoogaa adi labadoo dabaq iskugu tootoosan tag oo la kaseen. Ma fahanteen? Ani haddaan baxaayo Yurub, waagii oo dadku taariibi jireen aan bixi lahaa, anoo ilmahaysan oo freedom oo single oo lacaga ku taariiba helaayo. Horta aan laba waxa iga filinina, inaan taariibana iga filinina saaca laga bilaabo, nin inuu leen ii xareeyana ha iga filinina, sababtoo leen waa gada karaa. Leenka intaan gato ninaa i qabo, ninkii kaleta wuxuu igu geynayaa qabitaan. Xaaraan waay lacagtaas. At least anoo Afrika ka aruursada xaj lacagaa ku tegi kara, maxaa kuu geeyay dambi? Ani ma keen ii keen mama isi bismillah koob shaax lacagtaas maquursida leedhooya baqiilo intaa ka gaaray.
Baqiil mateeda yaa.
Hadda le midheenno adi. Marka asxaabteyda, ani waani waani haddaa war maqlaysiin, ma fahanteen? Haddaa hee war maqlaysiin, waani waaniye. Midda kale, wallaahi qurbaha horta waxaa kaloo filin waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha hooyooyinka ah oo qurbaha ku jiro, wallaahi dhibay qabaan dadka ilmaha haysto. Filim waxaa daawaday oo raaniya hadda mooga af Soomaaliya in lagu soo fasiro ma arkin, oo la dhaho saas hibley Norway aa la dhahaa filimkaas. Wallaahi qurbahu ku nacsiina haddaa ah hooyata, qurbaha maba arki karaysid bo, sababta cunugaagii aada nolosha adiga rabtid aada ku tarbiyeysan karin. Dadka qurbaha joogo Ilaaha u gargaaro. Anaga baasboorkan iyo wadankaas baraf kale xoogaa iska soo arkeyno waa iska rabnaa, laakiin nolol ma taalo Afrika. Cunugaaga iskuulaa geysay, dugsiyaa geysay, haddoo oo edabdaro ku samaysa fiican oo la hadli kartaa, waa jafaar buutee waxa xaalka juusta. Cunugaaga tarbiyadiis caadi noqonaa. Iskuulka wixii looga soo dhigo makuula imaan karo inta malaa qaniisnimo malasoo ma lagaa soo baraayo. Wixii tiraada hala ii baro le lagu baraa. Haddaa edabdaro ku aragti waa canaane xagga, laakiin cunugaagaa ku dacweynaa. Haddoo weynaado 18 sano jiran, wuxuu ku dhahaa, "O boyfriend haystaa, mac salaam." Cunugtaadiyo oo nin cadaan luuqas lasii galayo dhib maaho. Waxaasoo dhib eh qurbaha waa yaalaan. Marka dadka qurbaha joogana baasboor ma haysatiin, Africa business ayaa yaala, lacagaa taalo. Anaa dunii sheegoyo, qofka koowaad oo Africa nii faaninaysaa noqday. Imaada, shaqaysta, business furta, beesa adikaaba soo shaqaysta. Anaga afar xabo oo firdhisa isku keenay aan wax ku furan, waana noo barakaysantaa, alxamdulilah. Wallaahi bilahi Africa beautiful waay, no stress waay. Cunugaagii, gurigaagii, Ilaahay xaggiisa cunuga ka qaloocda ma ogi Africa waa, laakiin wallaahi waa iska fiicanta Africa, iska imaada. America, Europe.